Beled Xaawo hoogga iyo halaagga ay ka geysteen labadaan eedeysanay gadaashood ma ka dhicin. Hal maraa dil ka dhacay, sida saraakiisha ay caddeeyeen. Nin jabhad ah oo tababar culus la soo siiyo ahaa. Qaabka lii tababara muxuu yidhi? Fardafuulkaa lii tababaruu yidhi.
Oona amray amiirkiisa inuu soo indha indheeyo gurigaasna oo kasoo fiiriyo albaabkiisa xarafka B.
Dadna la dilay, dadna inay la dilo la rabo oo qoran yihiin liis dhan, dad aan waxba galabsanin oo iska xataa shacab ah ku jira.
Si laablakaca inaan u hadalno ma fiicno. Waxaa fiican kan dhintayna cadaalad u baahan yahay, kan noolna cadaalad u baahan yahay.
Eedeysanayaasha eedda loo haysto iyo xukunka lagu xukumay laba jiho ayay kala yihiin. Eedeysanayaasha maxkamadda hor fadhiyo waxaan ku soo eedeynay inay ka tirsan yihiin ururka argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana ay qaraxyo isugu jiro miinooyin iyo bamba efono ay ka geysteen, qaraxyadaasoo ay ka sababtay dhimasho iyo dhaawac. Waxaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horgeynay caddaymo, markhaatiyaal iyo muuqaallo iyo marxuumiintii sawiradooda, sidoo kale qaraxyadii ay geysteen raadadkoodii ayaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horgeynay, balse kuma aysan xukumin evidencigii aan maxkamadda usoo bandhignay, kuma aysan xukumin maxkamadda darajada koowaad. Eedeysanayaasha waxay ku xukuntay nina 15 sano xabsi ciidan ah, nina 10 sano xabsi ciidan ah. Sidaas awgeed, si waafaqsan qodobada 43aad iyo 45aad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, waxaan ka soo qaadanay racfaan, bacdamaa eedeysanayaashani ay geysteen dilal, marxuumiintii ay dileenna aan u raadinaynay cadaalad. Weli maysan helin marxuumiintii eedeysanayaashani ay dileen cadaalad. Waxaan maxkamad sare ciidamada qalabka sida si xushmad leh uga codsanaynaa in ay kiiskeena dib u dhegaysato, islamarkaana aan soo bandhigno caddaymihii horay aan maxkamadda darajada koowaad u soo bandhignay iyo caddaymo kaloo dheeraad ah aan maxkamad sare usoo bandhigaynaa. Maxkamad sare, waa mahadsan tahay.
Mudane gudoomiye garsoore, xafiiska xeer ilaalintu hadda wuxuu sheegay racfaankiisu inuu sharciga waafaqsan yahay. Dhacdadii darajada koowaad, maxkamadda waa maxkamad qaanuun, qodob lagu xadgudbay sharci ahaan ama habraac sharci ee maxkamadda darajada koowaad ay khaladay ama fasiraad qodob la isku haysto fasiriddiisa yaa looga soo racfaan qaataa. Asaga hadda maxkamadda wuxuu ka hor sharcay dhacdadii uu maxkamadda ka sharxay. It means marka wax qodoba oo uu hadda ku durahayo maxkamaddii darajada koowaad oo uu leeyahay qodobkaasay ku xadgudubtay ama fasiraad khaldan bay ka bixisay ama haddii kale ahaan broseskii sharciga loogu talagalay in lagu dabaqo maysan marin, midna ma sheegin. Mudane gudoomiye garsoore, qodobka 43aad ee xeerka habka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo asaga hadda u adeegsaday racfaan qaadashadiisu, faqradiisa labaad waxay mamnuucaysaa racfaan aanan wax sabab ah aanan ku dhisnayn, wax sharci oo maangal ah ee la qaadan karo maxkamadda qaanuuniga ay u qaadan karto sharci ahaani bay mamnuucaysaa. Sidoo kale, mudane guddoomiye garsoore, haddaan dul istaago xaashida racfaan qaadashada ee u soo gudbay maxkamadda sare, dhacdadii maxkamadda darajada koowaad ay ka garnaqday keliya ku soo celceliyey waa factiska. Wax xeer oo la jebiyey oo uu leeyahay xeerkaasaa lagu galdarooday maxkamadda sare ha fasirto ama ha eegto ma jirto. Wuxuu soo qaatay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin, horey baa loo soo dhah. Wuxuu soo qaatay inay taliyaal afar sargaal ay dileen, horey baa loo soo dhah. Waa dhacdadii wuxuu ka warramaya, qodob baa lagu xadgudbay ma sheegayo. Mudane gudoomiye garsooreyaal, anaanu ku sii dheeraanaynin, maxkamadda waxaan inaan la aqbalin warqadda xafiiska xeer ilaalinta u soo gudbay maxkamadda sare cabashada ah oo uu ku qaadanaya racfaanka oo aanan ku salaysnayn wax sharci ah, hal qodobna xataa uusan qaadanin. Sidoo kale maxkamadda darajada koowaad xukunka ay soo saartay hal nuqdo ah oo uu ku durayo oo uu leeyahay Waxay baalmartay sharciga muusu soo qorin, keliya waa qodobkaasay qaadan weyde, waa qodobku asaga uusan waxba ku soo eedeyn yeelada ma qaadanin. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inaysan aqbalin racfaankiisa.
Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida waxay aqbashay in dib loo galo kiiska, iyay ogolaatay si loo gaaro cadaalad.
Degmada 2000 iyo adiga siday nabad noogu ahayd baa 2014-kii bisha afraad baa waxaa bilowday qarax miinbaalkii bombo. Bombada waxaa lagu bilaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda ninka ka ahaa oo Jenaraal Jamaal Xasan Sani la yidhaahdo, yaa asagoo immigrationka hor fadhiyo yaa bombo lagu soo tuuro, hoostiisa lugtay ku dhacda. Ilaahay ma qarxin, qaraxi Ilaahay waa ka badbaadiyey. Maalin labaadii haddana laba habeen ka bacdi haddana waa lagu soo celiyey. Labadaas markay immigrationka ka dhaceen oo waxise u baarayna waynay, haddana maalin saddexaadii oo 4 habeen adig ka soo wareegta haddana yaa saldhiggii lagu dhufto. Saldhiggii ku dhacday waxaa ku dhintay nin sargaal oo boliis ah oo Biley Hoofood la yidhaahdaa yaa dhintay, afar askarina way dhaawacmeen. Waxaa kale oo ku xigtay hadda bambooyinkana xiriir bay ahaayeen. Meeshana aniga waxaan ka ahaa taliyay ku-xigeenka kontaroolka Garbaariya, magaalada xagga dhinaca Garbaariya ka yaalla yaa haddana habeenkii dambe lagu dhuftay. Habeenkii ku xigtayna waa lagu dhuftay laba bambo oo isku xigtay. Ilaahay waxna kuma yeelin. Difaac adag baa xirnaa oo kor ooda ciidanka meeshuu degan yahay waxaa ka koreeyey difaac kale oo dheer baa yaa ka oodnaa oo ooda dhexdeeda way ku dhacaysay labada jeerba. Afartaas bambo markay dhacday oo laba mid uu ku dhintay sargaalkaas boliiska, haddana waxaa ku xigtay in haddana saldhigga kasoo horjoodkiisa yaa haddana tu kale lagu dhufto meel saldhigga kasoo horjoodto. Haddana waxaa lagu dhuftay kontaroolka Doolow oo haddana magaalada laga soo galay. Ilaahay waxna kuma yeelin.